Xukuumadda 100 cisho oo ay wasaarad walba loogu talagalay in la gaadho 100-kaa cisho wixii la qabanayay, activitygii la qabanayay, meel walba qorshihii loogu talagalay iyo inay gaadhaan halkii ay fusha haddii la dhahdo. Maadaamaan ahay wasiirkii loo igmaday xanaanada xoolaha, waajibaadkay saaran waxa weeyaan inaan maaragtay degmooyinkii aan soo wada maro. Socodkaygan wuxuu daaranaa amba wafdigaygan wuxuu daaran yahay inagoo ka duulayna xukuumadda cusub qorshihii loogu talagalay ee ahaa isbeddelka inay ka muuqato gobollada oo dhan.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Reer Miyiga, Wasiir Cumar Shucayb, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay gobolka Gabiley, waxaana wasiirku kormeer ku maray Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Reer Miyiga ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey suduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo sidoo kale shaqaale weynaha wasaaradda. Waxaana wasiirku indhoindheeyey qeybaha kala duwan ee ka kooban tahay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Reer Miyiga ee gobolka Gabiley, waxaana wasiirka warbixino ka siiyey qaabka u shaqeysa wasaaraddu, isuduwaha iyo sidoo kale shaqaalaha wasaaradda.
Mashruuca magaranaysa horumarinta calafkuna si fiican buu u socdaa. Xoolaha in la daryeelo oo la horumariyana waa waxa dhammaan shaqaalaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyigu dee u taagan yihiin, ay intaa heegan kugu yihiin. Mudane wasiir, kolley waxaan ku odhi muddada yareed joogtay waxaan aragnay in aad cid kasta la kulanto oo dee meelo badan aad kormeer ku samayso. Sidaa daraaddeed waxaanu dee annaga lafteeda ay noo muuqatay inaad wasiir dhegeysanaya dadkaa tahay oo aad magaranaysa aan ku faraxsannahay inaad magaranaysa la kulanto shaqaalaha. Wasiirta kolley magaranaysa saasoo kale noo soo booqday. Dee waxaan isleeyahay waa markii koowaad annagoo tagna mooyaane wasiir gobollada soo maray iyo degmooyinka iyo tuulooyinka maraya. Horta waa wasiirkii koowaad. Kolley waxaan rajaynaynaa in magaranaysa wax badan aad nala qaban doonto, annaguna aanu wax badan dee kula qaban doono insha Allah. Shaqaalaha iyo kolley waa laisku wada tiirsan yahay. Haddana annagu wax qaban aanan adiguna waxba qaban, dee wax inoo hirgeliyaa ma jiro. Mudane wasiir, kolley adaanu kaa sugaynaa inaad wax badan dee bedesho, wax badanna noo hirgeliso. Waxaa jira shaybaadh halkan nooga dhisan oo casri oon ku tusi doono. Shaybaadhkaasi kolley waxaan kuli wuxuu u baahan yahay isaga laftiisa dhaqaajin oo sanadkan 2025-ka insha Allah inaad nala dhaqaajiso. Kolley waxaan kuli waxyaabaha noogu daran ee xafiiskan xanaanada xoolaha gobolka Gabiley uu dee tabayo, kow waxaa ka ah horta gaadiid. Iminka haddii lasoo sheega xanuun baa meel ka dhacay, ma tegi karna. Waxaan ku dhaqaaqna dee inaan lugayno ama aan ciddee doonano naqaada yidhna mooyaane, wax alla waxaan ku gaari karnaa ma jirto. Mudane wasiir, horta gaadiidku waa lambar kow marka xoolaha loo shaqaynayo, maadaama yihiin dee waxaan ku idhi mayeedhaan mayeedhaankaasna dee waxaan ku idhi kowda mas-uuliyiina dhammaanteen. Waxaan u baahannahay horta gaariga. Kolley shaybaadhka Wasaaradda Xanaanada Xooluhu dee kolley agaasimaha guudna malaha isaga laftiisa in badan buu joogin, wuu dadaal badan yahay. Muddo yar buu nala joogay, muddadaa yar joogay kolley malaha shaybaadhka mu arag. Gaadiidba kolley loo keenay mudane wasiir shaybaadhkan, dee gaadiidkan nama soo gaadhin. Saa darteed mudane wasiir, horta caqabado badan way jiraan.
Intaas kadib waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Reer Miyiga, Wasiir Cumar Shucayb, waxaana uu yidhi:
Dhammaan waxaan doonayaa halkan tiimka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee degmada Gabiley oo maanta oo maalintii noogu horreysay aan kormeer usoo baxna aan kusoo marnay Gabiley. Runtii socodkaygan wuxuu daaranaa amba wafdigaygan wuxuu daaran yahay inagoo ka duulayna xukuumadda cusub qorshihii loogu talagalay ee ahaa isbeddelka inay ka muuqato gobollada oo dhan. Marka aniga maadaamaan ahay wasiirkii loo igmaday xanaanada xoolaha, waajibaadkay saaran waxa weeyaan inaan maaragtay degmooyinkii aan soo wada maro Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ay ka shaqeynaysay. Haddii aynu nahay tiimkii xanaanada xoolaha, waxaynu u baahanay inaynu isku duubni ku shaqeyno. Baahiyuhu jire ee iminka noo sheegteen waxaynu u baahanay inaynu insha Allah daboolno sida ugu dhaqsaha badan leh innaga karaamkeenna. Ujeeddada u muhiimsan waxa weeye, waxaa laynoo diray waa xoolo. Xooluhuna waa lafdhabartii dhaqaalaha ee waddanka, waa lafdhabartii dhaqaalaha ee ummadda oo dhan. Qof waliba gurigiisa cad iyo caano ayuunbaa laga maalaa. Ogaada idinku dhakhaatiirtii baa tihiin xanaanada xoolaha iyo isuduwiya soo halkama joogo. Waxaa loo baahan yahay inaynu ugu shaqeyno xoolaheenna si daacada oo wanaagsan oo qurux badan oo baahiyahooda aynu gaadhno. Annagu ka wasaarad ahaan diyaar baanu idin nahay. Iminka intaan xafiiskiina marayay amaan arkayey, waan arkay inaanay dawo oolin.
Shaybaadhkii loogu talagalay maxaa la sheegeen oo dee imika dhex taaganahay reagentskii wixii ku shaqaynaynayna olin. Runtii waxaan samayn doonaa arrintaas, waynu insha Allah ku fargaraynaynaa, waynu u imanaynaa oo wixii maaragtay dee aa u baahantihiinna dalabkiina waa soo dalban doontaan haddii la ihahdo. Laydhka oo ugu muhiimsanna waxaan samayn doonaa amba aynu solar isticmaalno amba waxaan doono kale isticmaalne, laydhkan insha Allah baahiyihiisana waynu dhamaystiri doonaa. Waxaana muhiima waa inu shaybaadhkii u weynaayo halkan ah oo qalabka runtii casriga ah leesadii mashiinada ay yaalaan, haddana waa nasiib darro haddaanu shaqaynin oo dadkii aan loogu adeegaynin. Marka waxaad samaynaysaa wixii imika ka dambeeyay haddii la qorshe ay noo yaallaa waa inaanu ka shaqaysiino. Xukuumaddan cusub uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, inagii dee isbeddel in badan lahayn. Isbeddelka waxaan rajeynaya insha Allah inuu ka muuqdo, idinkuna aad dareentaan taan usoo baxnay noocaynka. Waxaa jirta xukuumadda 100 cisho oo wasaarad walba loogu talagalay in la gaadho 100-kaa cisho wixii la qabanayay, activitygii la qabanayay. Taan usoo baxnayna waxa weeyaan schedule baan kusoo baxnay, gobolladana waan maraynaa insha Allah, meel walba qorshihii loogu talagalay iyo inay gaadhaan halkii ay fusha haddii la dhahdo. Arrinka muhiimsan waxa weeye dadka howlwadeenta ee dhakhaatiirta ee maaragtay dee duruufaha adag ku shaqeynaya. Waynu ognahay in waddanka dee duruufa adag ba ka jira, waddan yaroo iska waxaynu nahay dee daciifa, dhaqaalo fara badan ma jirto. Waxaa loo baahan yahay inta maaha masaari gunada yarada amba dowladda aad ka qaadataa micnaheedu maaha. Waxa ka wanaagsan waxa ku jira wax qabadkaaga aad qabanayso, ajar fara badan baa kugu jira. Neefka xoola ah waan idiin sheegayahay waa mayeedhaan, ma maqlayo, ma garanayo, ma dareemayo, ma hadli karayo, ma caban karayo. Waxaynu u baahan nahay inaynu neefkaas, haddii kale hadhow neefkaas adoo ekaanaysa ninka dhakhtarka ah ee baasha yara xasaca hadhow xoolo ku dambeeya.